Taariikhdaasna way leedahay. Taariikhdaasi wixii gadaal damba ka khaldamay ama ka xumaaday ama hadda weli hagaajin uga baahan, waanan kusoo dadaalnay, haddana waan kusii dadaali doonaa haddii aan yidhaha. Haddii aan halkaa ku hakado, gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo taariikhdaasi ayaga u hor lahaa calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xorta ah markii ugu horreysay iyo ciid Soomaaliya laga taagay ahaayeen, duruufaha iyo xaaladaha maanta jirahay aadaan u fahamsannahay. Waxaa keenay ma aha inay dadka Soomaaliyeed isnaceen, ma aha dadka Soomaaliyeed inay kala tageen, ma aha in maxaanku yidhahdayey gobonnimadeennii iyo maxaanku yidhahda qiimihii aan lahayn ay waxaysmeen, laakiin dhibaato ay keentay siyaasad qalloocatay ayaa maanta duruufaha jira abuuray. Waxaan marar badan hore uga dhawaajinay, welina aan ku celcelinaynaa, siyaasaddaasi qalloocatay inaan toosinaan rabnaa haddii alla yidhaah. Shalay rabitaan iyo hilow iyo israbid dadka Soomaaliyeed ay israbeen oo si gaara mahadi ha uga gaartay walaalaha waqooyi, ayagu weliba ay muxuu ahay u taagnaayeen, ayaa midnimada macaawa aan u wada dabaaldegeyno oo ah maalintii koonfurtu calanka laga taagay iyo maalintii midnimada. Sidaas daraaddeed, maadaama 26-ka Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda, calankii ugu horreeyey xora la taagay, 1-da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaasi qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee jamhuuriyadda ay sameeyeen. Sidaas daraaddeed 1-da Juulaayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo dhibaatadii dhacday dalkan muddadii xorriyadda la qaatay. Wixii ka dambeeyey waa farabadnayd, waa dheerayd, laakiin kuwii ugu xanuunka badnaay ayaan waxay ka mid tahay wixii waqooyi ka dhacay, waana waxa ilaa iyo maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aan la tacaalayno oo aan u laanahay xal waara. Kalsoonidii berigaa dhuntay, dhaawicii gaaray kalsoonida ummadda Soomaaliyeed dhex tiilay, inaan ka soo kabanaahay dhowr iyo 30 sanay sii maray. Waxaan rabnaa horta cibaarada ama khibradda ugu fiican ee meesha aan ka qaadanayna waxay tahay qalbiga dadka Soomaalida in la ilaaliyo, inaanan dhaawac loo geysanin qalbiga, lianna dhaawaca qalbiga loo geystahay kasoo bogsashadiisu waa dheer tahay waana dhib badan tahay. Sidaas daraaddeed slogankeenii ahay Soomaali heshiis ah waxau asalkiisa iyo nuxurkiisu yahay waa isdaqaray karnaa, waa isdiriri karnaa, waa ulaan isku dhufa karnaa, waa xataa waa isdili karnaa, laakiin waa laga biskoodaa daqarka, waa laga biskoodaa dilka, waa laga biskoodaa oo ama waa la xeertaa ama waa la xuguntaa, laakiin dhaawaca qalbiga gaara looma jeedo, lama arko. Daqarka inta ku dhacaya, ka wejiga ku dhacaya, gacanta jabtay iyo qofka maxaanku irahday xataa curyaame iyo dhaawacii gaara waa muuqdaa, waa la arkayaa. Dhaawaca qalbiga qofka gaaraahi lama arko. Sidaas daraaddeed waa sababta ay u dhib badan tahay in la daaweeyo. Walaxaadan arkayn, boogadan arkayn, ma dhayi kartid, ma daaweyn kartid. Sidaas daraaddeed dadka Soomaalida wax badan baa kala gaaray. Midnimada waqooyi iyo koonfur bes noogagama hadlaysna. Culayska midnimada ummadda isu soo noqoshadeeda ka jira ha kala weynaado, oo middaa waqooyiga iyo koonfurta dhex taallahay maanta ha u weynaato, laakiin intayna koonfurta joogta lafteenna waxaan u baahannahay weli boogadhayid badanaa noo dhiman oo inaan isboogadhayna u baahan. Laba dib u heshiisiineed ayaa noo taallo. Dib u heshiisiin waa dib u heshiisiinta bulshada, mujtamaca inuu heshiiyo. Sidaas daraaddeed dowladnimada heerarkeeda kala duwan ee heer dowlad goboleed leh, ee heer maxaan ku rahda gobol leh, heer degmo leh, meesha ugu horeyso haddaan naqaano heer degmo ah, qaab dhismeedka xukunka iyo taladu waa inuu ku jiraa qayb ama organ ama xubin ka tirsan maamulkaas hoose oo u xil saaran dib u heshiisiinta.
Lianna khilaafku wuxuu ka dhex dhacaa mar kastoo ummaddu ay isdhex marto oo ay wax isdhaafsadaan, khilaafaa ka dhacayo. Beerihii tacabkiyaa khilaaf ka dhacaya, xoolihiyaa khilaaf ka dhacaya, waddadii la marayaa khilaaf ka dhacaya, ceelkiyaa khilaaf ka dhacaya. Waxa mujtamacu meelahay isugu yimaadaan oo waxa ka dhexeeya yaallaan oo dhan, maadaama waxa mujtamaceena ka dhexeeya in badanoo ka mida ay yar yihiin, biyaha yar, maxaan ku idhaha, beeraha tacbamo oo biyaha haystaa nugu yar, maxaan ku idhahdaa, dhulka daaqsinka lahaa nugu yar, maxaan ku idhahda, wax badanaa nugu yar, waxaas nugu yaray xafiiltankoodii kala jiidashadu khilaafaadkaasi bulshada u dhexeeyaa. Marka dib u heshiisiinta bulshada, dib u heshiisiintaas bulshada markaa meeshaas ugu hooseyso oo meesha bulshadu ay ku macaamilaysa ah, waa in uu ka jiraa qaab dhismeedka xukunka ee ka dhisan qeyb ka mid ah oo qaabil sida qaybtan caafimaadka waa, qaybtaanna waa tacliinta, qaybtaanna waa biyaha, qaybtaan waa cadaaladda, qaybtaan waa canshuuraha, qaybtaan waa amniga aan u leenahay. Qayb la mida oo structureka dowladnimada ku jirta oo dib heshiisiinta bulshada u xil saaran waa inay jirtaa. Qawaaniin iyo lawaa'ix waxaa kale hagana waa inaan samaysana, waxna waa nooga bilaaban yihiin. Sidaas daraaddeed dib heshiisiinta bulshadu marka waa wax socdo, waay waa socoto, meel kuma eka. Xadath ama event maanta 1-da Juulaan u dabaaldegnay waana dhammaysanay, caawa waa kala hoyanaynaa aan leenahay maaha eh, waa arrin joogtaa oo soconayso oo mar walba u baahan inay sii socoto, ay sii socoto, ay sii socoto. Taas waxaa la yidhaahdaa dib u heshiisiinta bulshada. Degmada ka keen, gobolku ha lahaado, heer gobol dib u heshiisiin ha u dhacdo, ka keen dowlad goboleedku ha lahaado, dib u heshiisiin ha u dhacdo. Mar walba mujtamaca isla degan ee wax ka dhexeeyaan, waxa hoose ka dhexeeyaan, in ay dib u heshiisiinta bulshada dhex taalo. Waxaa soo haray heshiisiinta bulshada marka khilaafka Xudur ka dhacay iyo ka Balcad ka dhacay iyo kan maxaa Garowa ka dhacay iyo kan maxaan ku idhahdaay Dhoobley ka dhacay iyo kan Buuloburte ka dhacay, mid walba duruufo gaar uu leeyahay. Dadkaas uu ka dhex dhacayo deegaankaas degan ayuuna gaar u yahay. Dowladdu waxay awood u siinaysaa mas'uuliyaasheeda kala duwan dadkaasi inay xallistaan mashaakilaadkooda, ayagu ay xallistaan. Sidaas daraaddeed howl socota ah oo mar walba socota oo joogta oo dad la yaqaano, maxaan ku idhahdaay, akhyaar ah leh oo maxaan ku idhahday gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culimo iyo wax walba leh oo dib heshiisiinta ka shaqeeyahay meel kastoo mujtamaciina joogaan inay leedahay. Dib heshiisiinta bulshada sidaasay joogto ku tahay. Kuwii horena waa la dhayayaa, waxa cusubaa imaanayana dad ka shaqeeyaa loo yeerayaa, waa joogto, waa nala soconay. Waa dib heshiisiinta bulshada. Waxaa noo soo haray dib heshiisiinta siyaasadda. Dib heshiisiinta bulshada dhib badan kuma qabno, xeeraraan u leenahay, dhaqanaan u leenahay, si aan u wajahnaan naqaanaa habnololeedkeennoo qarniyaal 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 soo jira yaa leh. Deegaan kasta xeerkiisa iyo nidaamkiisa uu leeyahay, waana la aqbalsan yahay. Dood badan oo aada u waaweyn kama taagna. Bas dowladnimay u baahan tahay oo saacidda oo kii la kari waay ah ee nabadda diida, ee dhaqanka san diida, ee talada diida, dowlad dadka ka qabato u baahan yahay. Dowladdiina waa dowladdaas dowlad deegaanka ah ee ama muxuu ahay heer dowlad goboleed ah ama heer degmo ah waaye oo ka qabanaysa dadka dhan. Marka dib u heshiisiinta bulshadu kama wada dhexaysa, heshiisiinta bulshadu waa degaamaysan tahay, waa degaamaysan tahay. Degaan kastana shu-uuntiisa gaarka asaa yaqaano, kii beeraley ah, kii xoolo dhaqato ah, kii kalluumaysato ah, kii maxaan ku idhaha magaalo jooga, isagaa garanay. Taas meesha marka uga baxa. Maxaa soo haray? Dib u heshiisiinta siyaasadda. Siyaasaddii waa lagu kala tegey, koox kooxaa lana kala noqday, qabaa'il iyo jufooyin iyo waxaa la kala noqday iyo cashaa'ir waa la dowladnimadii waa isu keensannay, annaguna waa isu nimaday. Dowlad aan wada leenahay oon wada daadihinaynaan aan leenahay aan ku heshiinay. Heshiiskaa naga buray, heshiiskii dowladnimada aan heshiisku aynaa naga buray. Dowladdii aan waxaan u aragnaa bahal dadka cunayo oo dadka diiranayo, waanay dhacday. Oo waa waxa 30 sano aan ka kaban laanahay. Reer hebel ma yeeline, dowlad iyo maamul xumaaday iyo siyaasad dowladeed oo qalloocatay oo xumaatay ayaa yeeshay. Dowladdii kalsoonidii inaan inta soo celina aan waxaan kala lahayn waa kala leenahay. Qolo walba degaankeeday joogtaa, Siday ayadu isu maamushay iyo siday u dadaashay maamulkeedu ugu yaallaa, ha u qurxoonaado ama wax ka dhinaadaana. Laakiin maxaa naga dhexeeyey? Dowlad Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda la yidhaahdaa naga dhexayso oo caawo kale 62 sano ka hor aan qaadano, qabsano, gacanta ku dhignay yaa naga dhexayso. Xeerka degmada Balcad ka jira iyo xeerka degmada maxaan ku idhahdaa Gabiley ka jira iyo midka maxaanku idhahdaay Boosaaso ka jira iyo midka maxaanku idhahdaay Jilib ka jira waa kala duwan yihiin. Xeer Soomaali waa kulli, laakiin xeer waa xeer beeraley, xeer waa xeer xoolo dhaqato. Duruufaha uu xeerku ka jawaabayo ayaa kala duwan. Xeerka beeraleyda Jilib degan ee isku dhaqdaahay xoola dhaqatada Ceel Dheer degan iskuma dhaqi karto ama Ceel Buur degan. Sidaasaa degaan kasta marka ay shu-uuntooda u gaar tahay. Laakiin xeerka dowladnimadu waa maxay? Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ilaa Laawi Cadda, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee joogo isku si oo u qabanaya. Waa degme hebel male kan, taasi waa degme hebel male, qaanuunka nambarkiisu intaas intaas yahay, xeerka saas iyo saasa ayaa qofkaani qabtayaa la leeyahay. Waay maxaa saas loo leeyahay oo kii hore loo dhihi waay? Kii hore degaan uu ahay, dad gaar aha degsan, dad gaar iska ahay. Kanne magaca Soomaaliya lagu deji, Soomaaliya o dhan uu ka dhexeeya, dowladaa iskale. Dowladdu sidaasay ku tahay wax naga dhexeeya. Haddii marka xeerarkii aan ku qanci weynay oo qaarkeen inay dulmi yihiin ay u arkeen, oo qaarkood lagu dilay, oo qaar lagu dulmay, xeerku waa maxay? Aniga oo muwaadin Jamhuuriyadda Soomaaliya ah waxaan oggolaaday xeerkaas. Markaan le macnaheedu waa maxay? Waxaan oggolahay xeerkaasi inuu xorriyadda iga qaadaan oggolahay, inuu hanti iga qaadaan oggolahay, inuu maxaan ku idhaha hadday gaarto nafteyda qaadaan oggolahay. Waaye markaan oggolaado qaanuunka, maxaana u yeelayaa danteyda inaan ammaanna ma aha inuu intaas iga qaaday bis maaha. Markuu intaas iga qaaday muxuu igu bedelayaa? Ammaanaan ku helayaa, horumaraan ku helayaa, adeegaan ku helayaa, cizi iyo karaamo iyo sharafaan ku helayaa. Markaan arko waxaas wanaagsan oo dhan inaanan ku helayn ee la igu dilaya, la igu dulminaya, laakiin xeer iima noqonaya, waa iska diidayaa. Dadku markay iska diidaanna qof ku qasbi kartana waa la ogaaday. 26-kii, waxaan leeyahay 29-kii December 1990 magaalada Muqdisho aan joognay. Waa maalintii fidnadu ay ka bilaabatay meeshaan ilaa 26-kii Janawari sanadka ku xigay. Maxaa dhacay? Dowladdii joogtay ciidan kuma yareen, hub kuma yareen, gantaalo hawada laga tuuro, kuwa badda laga rido maraakiib saaran, dayaarado maxaan ku idhahdayey dagaalamo oo hawada mara, wax walba ayay dowladdaasi lahayd. Ciidan 100,000 oo kor u dhaafana waa lahayd, 200,000 ku dhowaada. Waa celi waayeen dowladnimadii, waa hay waayeen. Maxay u hay waayeen? Dadka Soomaaliyeedaa diiday. Dadka Soomaaliyeed markay wax diidaan awood ka xoog badan oo ku qasbi kartaa ma jirto. Maxaana laga rabaa? Dadka inaan xukunno waxa ay raalli ka yihiin oo ayagu ay ku heshiiyeen, ay doorteen, oo yidhahaan kanaan u hoggaansannahay aana lagu xukumay, ay yidhahdeen, yaa lagu xukumi karaa. Kaasaa dadka lagu xukumayaa, kaasaa dadka lagu heshiisiinayaa. Dib u heshiisiinta siyaasadda marka maxaa u asala ayadana? Xaggee ka guntantaa? Dib u heshiisiinta siyaasadda waxay ka guntantaa oo ugu weyn waa dastuurka, waa heshiis bulsho, social contract waa afka qalaad lagu yidhaha. Heshiiskaas bulsho waa dastuurkeenna. Markaan dastuurka heshiis ku noqonna, macnaheedu waxa waaye siyaasaddii waa ka heshiinay, wixii kaloo ka rakibmaya dastuurkaan dhammaystiraynaa. Ilaa iyo hadda dastuurka waa ka heshii laanahay, waa dhammaystiri laanahay, waa noo qabyo, marna manaan qabinba, noomaba oolin. Markii aan yeelaynay asigoo qabyo noo ah ayuu noo yaallaa.
Marka arrinta maanta noo taagan waa taas, meeshaasay wax nooga dhiman yihiin, dadaalkeedaan gelaynaa. Wixii waxaas caqabad ku oo dhanna waa leexinaynaa Ilaahay idankiis, awooddii aan ku leexin lahaynna waa leenahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliya ha u diyaar garoobaana dastuurka inaan dhammaystirno, dowladnimada inaan hoos u daadejino, heer degaan iyo degmo gaarsiino, walaalaha waqooyiga oo maanta siyaasiyan nooga maqanna inaan jirino wax kasta oo ay ku qancayaan oo daaweynayo oo aan dib ugu midoobi karno inaan dib ugu midoowno. Dowladdaani slogankeeda waa kaas: Soomaali heshiisa meeshaasay ka bilaabataa, meeshaasay ku dhammaataa. Dunida heshiis la-aana markaas ka bacdi aan dunida u jeesanaynaa. Marka hore waa inaan gacmo Daahir ah wax daahira, markaan annagu heshiis noqonaan dunida heshiis la noqon karnaa. Mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 62aad. Ilaahay idinkii sanad guurada 63aad ee soo socota, xaaladda dalka uu yahay asoo ka fiican, roobab noo da'een, beeruhu noo baxeen, Ilaahay idankiis dowladnimadu noo sii hagaagtay oo hoos noogu degtay, Ilaahay idankiis amnigu meeshuu maanta taagan yahay meel ka fiican uu marayo ayaan tegaynaa. Wax badan oon sii sheega ayaan qabay, laakiin xaggaana laigaga dhegan yahay, saacaddaa dhammaata la leeyahay. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysa ama i daawanaysa meel kastoo caalamka ka joogto, dal iyo dibadda, walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay hayaan aan u dhega nuglaano, aan u jeeb dheeraano, aanan u gacan weynaano. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.